Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Khamiisa waxaan halkan u imid, aan u soo boqday xarunta Saab TV inaan ka hadlo ama aan ka idhahdo dhowr kelmadood arrintii argagaxa lahayd ee ku dhacday marxuumad Marwo Najme Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarini dishay. Sida la wada ogsoon yahay, marka koowaad tacsi baan u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhaxda iyo dhalashaba waan u dirayaa, tacsi baan u dirayaa tiiraanya leh. Waxaana reerkii reer Cabdilaahi u sheegaya inaan la qaybsanayn haddii aanu nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha Somaliland, inaan la qaybsanayno tiiraanyadaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan bayaamiyo ama aan daaha ka rogo beryahan dambe Somaliland waxaa ka socdo gumaad loo geysanayo haweenka, marwooyinka, hablaha, hooyooyinka, kuwa uurka leh, kuwa umusha ah, kuwa da'da ah, gumaad loo geysanayo oo ayna dowladdu wax tallaaba ah ka qaadinin. Haddii aan dul maro, Burco wixii ka dhac waa la ogaa, inantii lagu dilay weli arrinkeedii meel lama dhigin. Tii lagu dilay Habarheshay meel lama geenin, eeryada Caynida Caynaba. Kuwii Hargeysa lagu dilay, kuwii urka lahaa, hablihii inantii u shaqaynaysay walaaladeed oo dhimanka wax ka qaba oo baska lagu dilay waxba lagama qabanin. Ninkii kale isaguna gabadha uurka la dilay waxba lagama qabanin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, Lughayo, area Lughayo ninkii gudinta ku dilay waxba lagama qabanin. Almost waxaa anaka noo diiwaan gashan 11 dumar ah oo sidaa waxshnimada argagaxa ka baxsan shareecada Islaamka loo dilay, anshaxa Islaamka, anshaxa Soomaalinima, dhaqan walba ka baxsan loo dilay, ilaa ay hadda aan waxba laga qaban oo aanan cadaaladda la horkeenin. Waxaana waxay u sii soconayaan kufsigii waad ogtiina wuu kordhay. Hadda halhays baaba soo baxay laleeyahay hadal baa ka dambayn. Wax walba marka la sameeyo waxaa la odhanaya hadal baa ka dambeeya, waa laga wada hadlaya. Kow horta waxaan ugu baaqayaa inta hadda gacanta lagu hayo dowladdu inay go'aan ka soo saarto 11-ka arrimood inaanan laga heshiinin oo cadaaladda la mariyo. Haddii cadaaladda la mariyo waxaan way yeelanayaan. Haddii cadaaladda la mari waayo, wada hadallada haddaba soconayo ay socdaanna waxay noqonayaan arrin daahfuran oo socoto oo aanan go'in, halkaana cuquba ayaa ka soo kordhaysa. Mid waxaan odhanayaa dowladda, mid waxaan odhanayaa qoyska, midna waxaan odhanayaa dumarka, midna waxaan odhanayaa garsoorka. Mid waxaan odhanayaa qoyskii, waxaan kula hadlaya qoysaskii hablahoodii la dilay oo idil waxaan ugu baaqaya inayna qaadanin mag yaan ugu baaqaya kulana talinaya. Culimada waxaan leeyahay salaada Jimcaha ee berrito ku beegan ku soo qaata gumaadkan lagu hayo dumarka iyo shareecada Islaamka waxay ka qabto. Culimadana baaqaasaan u dirayaa. Dowladdana waxaan leeyahay dee qabiilooyin wada hadlaa dalka mas-uulkama ahe, ummad baa la doortay, dowlad baa la doortay, xukuumad baa la doortay. Wax kastoo khaladoo yimaada mas-uuliyaddeedu waxaa iskale madaxweynaha iyo dowladdiisa iskale, taana ha lagu bishaaraysto. Shacabkana waxaan odhanayaa war gumaad baa soconaya dumarkii lagu haye, aan meel uga soo wada jeesanno, aanu dumarka iyaga difaacano. Waad dhashay, way kula dhasheen, way kuu dhaxday, way ku dhashay, meelna kaama jirto. Anigu waxaan uga damqaday sida inantaydoo kalean uga damqaday, sida hooyadayoo kalean uga damqaday, sida walaashayoo kalean uga damqaday. Nin kastaa oo Somaliland joogana waxaa laga doonaya inuu dareen noocaas oo kalea uu yeesho. Dumarkana mid baan odhanayaa, war cod midaysan yeesha, gumaad baa idinku socdee, gumaadkaas sidii aan uga hortegi lahay kaaliyo soo baxo nagu taageera. Diyaar baanu annagu nahay advocacy inaan idinla sameyno, inaan xuquuqdiina soo celino. Kutaabgaabkana waxaan leeyahay raggan la wareegayo, ninku hadduu naag dilo loo dili maayo, waa loo dilaya, shareecaduna sidaasay qabtaa, taana ku bishaaraysta. Qof kastoo qof dilo waa loo dilayaa, annafsu binafsi weeye, lama discrimination ma jiro. Kutaab gaablow room laguma hayaad ku exercise garaysid. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa arrinta inanta maanta oo Khamiisi inay aqal gashay la rajeynayay, way diyaargarowday, ciiddii baa lagu jiray, booqashay ahayd. Awal waxaa wax dili jiray dad caddaysima ama aanan dee salka meesha ku heli. Dee dilku maanta wuxuu soo gaarayaa Dadkii garsoorka joogay, saraakiishii sarsare iyo wax laynaysa. Berri maxaa ku xigaya? What is the next? Waa la iska garan karaya waxa ku xiga. Marka anigu waxaan hadalka kusoo koobayaa arrintaa iyada ah: cadaaladda ha sarraynta, cadaaladda ha la doono, sarraynta sharciga ha la doono, sharciga ha lagu kala baxo, shareecada Islaamka waxay qabta ha la xoojiyo, ha loo midoobo. Cadowgan ummadda Somaliland ku soo kordhay ee ah gumaadka haweenka waa in laga hor yimaadaa. Annagu haddaanu nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha, waxaan soo saarnay halkudhigyo arrintaa laga hortegayo. Advocacyna waanu sameynaynaa waddankoo idil in dadka noocaasoo u fikerayo idil, ama mas-uul ha ahaado ama kayra mas-uulba ha ahaado ama wuxuu doona ahaade, in cadaaladda la dhadhansiiyo. Waxaana hubaal ah haddii cadaaladda dadkaa la mariyo inayna waxaanay sii jirin lahayn, waayo waxaanay waxay u tusbax go-ay u noqdeen wax cadaalada la marin ma intaa kii soo dhacay midna go'aan kama dambaysi lagama gaarin oo laguma fulinin. Aad baan ugu xumay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan tacsideynayaa reerkii ay ka baxday inantii u dambeysay. Waxaanan ugu baaqayaa: ha qaadanina mag, ha qaadanina mag, ha qaadanina mag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.